Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waxaa inoo socday casharadii sayniska ee fasalka lixaad, bogga sagaalaad baad la soo baxaysay. Waxaanu soo qaadanay cudurka ifilada iyo qanjabararka. Qanjabararka waxaa inooga dhannaa leyliga. Leyligaan dul mari doonaa halkaa leylina iyo leyliga ifilada waad ka soo shaqaynayseen, laakiin halkan waxaa inooga bilaabmaya cuduradii lagu baranayey, lagu kala qaadayay hawada, cudurkiisii saddexaad oo ah qoorgooyaha. Qoorgooyaha ayaan halkan ku baran doonaa. Waa maxay qoorgooyo? Okay, haddaan raacino casharkii hore, waxaa ka dhinnaa leyliga. Leyligaas waa sideed axbo. Waad ka soo shaqaynaysaan arday, buggiina aad ku wareejisanaysiin. Bogga uu idinku yaalaana waa bogga sideedaad ee bogga daabaca. Haddaan qoraal ahaan kuu dul marana, maxaa keena qanjabararka? Ma virus baa keena mise bacteria? Tii kuu qoreydan kuugu sheegay baad ku qoraysaa buugga kugu qoran. Sidee qanjabararka la isugu gudbiyaa? Inuu yahay cudurkii cudurada uu kamid yahay laiskugu gudbiyo hawada. Haddaan ka jawaabnay labadaa, inta kale waa xaggiina. Su-aasha saddex waxaa ku leedahay, waa maxay astaamaha iyo calaamadaha qanjabararku? Sidee ayaa, number 4, sidee ayaa saameynta qanjabararka looga bogsoon karaa ama sidee looga bogsoodaa? Number 6 5, sidee ayaa gudbinta dadka uu cudurku qanjabararku saameeyey ee dugsigiina loo yareyn karaa? Number 6, cuduradee ka farcama qanjabararka? Number 7, waa maxay raadka uu ku reebo labka qaangaadhka ah ee qanjabararka? Haddaan su-aasha lixaad idinka jawaabo, cudurkee ka farcama qanjabararka? Waxaan kuu sheegay in markii horeba aan kuu sheegay in cudurka ifilada uu ka farcamo haddii uu qaato maalinta toddobaad uu gaadho, uu isku rogayo cudurka loo yaqaan oo fureen ama jeeni wareen. Cudurkana sidoo kale markuu qofka ku raago, aakhirka wuxuu ku keenaa baa ku yidhi, haddaad casharkii sharxii la socotay, wuxuu ku keenaa madhalays, qofka inuu taranka ka dilo oo qofkaas noqdo madhalays. Waa aafada cudurkani qofka bini aadamka kaga tago. Okay, shaxdan waad buuxinaysaa. Sababta qanjabarar baa lagu qoray halka hore, sababta keentaad ku qoraysaa, ma virus ba ma bacteria. Halkaana waqtigaad qaada sheegaysaa, imisay ku qaadanaysa qanjabararku, in ma 20 cisheed, halkaasaad ku qoray. Astaamaha lagu garto oo qofka waa daankii, bararkii, qasbararkii, wixii baad halkaa astaamihii lagu garanay halkaa ku qoray. Halkaana daaweyn buu lahaa, tallaal buu lahaa loo yaqaan MMR. Okay, inta haddaan kaga gudubno leyligii qanjabararka, waxaan u gudbaynaa cudurka qoorgooyaha. Cudurka qoorgooyaha, cudurka qoorgooyuhu waa caabuq ku dhaca dareeraha lafdhabarta iyo xuubka maskaxda. Cudurkani waa cudur ku dhaca dareeraha lafdhabarta iyo xuubka maskaxda. Eeg, wuxuu galay xanuunkani meel adag oo ah maskaxda biniaadanka, oo ah meel muhiima oo qofka biniaadanka ka maarmin, oo ah halka fikirta, shaqada jidhkoo dhan kala wada, dareenka haysta, wax kastaba ay ku xidhan yihiin ayuu fayraskani gaadhaa. Markaa meel adag weeye. Caruurta 1 sano ka yar nasintu meel jilicsanoo madaxa dushiisa ku taala ayaa kor soo foocda markuu ku dhaco. Xaaladda waxaa keena virus. Sidoo kale waxaa keeni kara baa lagu yihi ama baa lagu yihi bacteria, labaduba way keenaan. Xaaladan cudurka qoorgooyaa waxa keena, ardayay la soco, labadaba waad ku jawaabaysaa, waxa keena virus ama bacteriyada. Bacteriyada cudurka qoorgooyaha guud ahaan halis maaha, waana laga raystaa iyadoo si toosa loo daweyn. Bacteriyada cudurka keenta waxaa kaloo ay noqon kartaa halis maskaxeed, maskaxda gaadhsiisa dhaawac, taasoo keeni karta dhagoolnimo ama naafo xagga barashada, qofka uu xagga barashada naafo ka noqdo. Waxaa ku dhaca dhici karaa qofka kasta oo ka weyn 2 sano. Maxaa laynoo sheegay? Waxaa laynoo sheegay cudurka qoorgooyuhu, ardayahay, waa caabuq baa lagu yihi ku dhaca dareeraha lafdhabarta iyo xuubka maskaxda.
Meel nasinta dusheeda oo halkaa madaxa oo jilicsan ayaa caruurta kor foocda oo bararta. Dabadeedna xaaladaasi ay keenaan virus ama bacteria halisa ma aha, laakiin markay qofka wakti badan ku qaadato waxay noqon kartaa halis keenta xanuun maskaxda dhaawaca, xanuun gaadhsiiya maskaxda dhaawaca. Hadday maskaxdu dhaawac noqotona maxaad filaysaa? Waa naafo maskaxeed baa kugu dhacaysa, ama waxay keentaa dhagoolnimo, ama sidoo kale naafo waxay ku keentaa xagga waxbarashada, qofka cilmi casharka ama cilmiga ama garashadaba inay ka lunto, ilan maskaxdii dhaawac baa gaadhay ayuu ka wadaa. Ama dhagoolnimo way dhacdaa in laga bogsoodo, laakiin inta badan haddaan laga bogsoon waxay qofka ku keentaa dhagoolnimo iyo dhaawac xagga maskaxda keentaa. Okay, siyaabaheebuu ku fidi karaa ama ku gudbi karaa cudurkani? Halkanaa laguu sheegay. Saddexdan qodob ayaan qaadanaynaa. Cudurka qoorgooyuhu wuxuu ku fidi karaa la kulanka tooska ee dhibco biyood samaysa. Waxaan ku idhi cudurkan waxaa lagu kala qaadaa hawada. Hawadii markaa qofku wuxuu ka qaadanayaa oo ku jira dhibco biyood sumaysan oo hawada la socda ayuu qofku qaadanayaa. Xaaladan dad badan oo isku meel keliya ku noolna dee way ku dhacayaan, wuu ku fidayaa. Matalan hadduu qof qabo, maadaama hawada uu raacayo isagii iyo cudurkii ka horreeyeyba, sidaan horeba u sheegnay, qofka uu ku dhaco waxa qaadaya dadka la hurdo meesha. Dadka la hurdo meeshu xanuunkii si toosa ayay u qaadayaan. Astaamaha lagu garta haddaba waa nooceeye? Waa qoorgooyihii, waa qandho, xanuun aada u badan baa qof ku dhacaya, madaxaa xanuunaya, labo madax xanuun, saddex luquntaa adkaanaysa, afar lalabo iyo matag ayuu yeelanayaa. Qofku ma eegi karo xataa iftiinka, buuq iyo jiifkoo dhiba oo marmarna uun jiifka kaba toosi karin iyo isku buuq. Haddaad ku aragto astaamahaynu tirinay oo haddaan ku celiyo ah qandho iyo xanuun badan, madaxoo xanuuna, luquntoo adkaata, lalabo badan, matag, iftiinka uuna eegi karin oo dhiba, iyo isku buuq iyo jiifka oo hadduu mar ledo uuna kaba kici karin. Intaa haddaad ku aragto, ardayahay, waxaad qofka loo aqoonsanaya inuu qabo ama jidhkiisa ku jiro cudurka loo yaqaan qoorgooyuhu. Dawada cudurkuna waxa weeye, haddaan soo koobno, cudurka marka la hubsado haddaba ee la baadho, shaybaadh la geeye, cudurkii loo aqoonsado inuu qoorgooyo yahay, waxaa lagu daweeyaa islamarkiiba antibiotic. Waxaa lagu daweeyaa antibiotic. Antibiotic waa maxay? Antibiotic af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa lidnoola la ydhaha. Anti waa wixii ka horjeeda Ingiliishka, bioticna waa waxyaabahan dulinadu keenayaan. Biology waa halkii biology waad maqashay. Antibiotic marka waa lidnoole af Soomaaligeedu, waa kii lidka ku ahaa noolahan qofka ku dhacay. Waa noole waxaan cudurka keenay, soo maa? Kii haddaba noolaha lidka ku ahaa ama antiga ku ahaa wey ayaa la isticmaalaya. Waxaa ka mid ah dhakhtar baa kuu qoraya, waa kiniino, waa irbado farmasiyada yaalla. Dhakhtar markuu kuu qore, lagu baaro, shaybaadh qofkii la geeyo, lasoo saaro xanuunkii noocuu ahaa, dawadiisii marka la qoro antibiotica ayuu qaadanaya qofka markuu ku dhaco qoorgooyo. Koox koox u shaqeeya, kadibna isweydiiya su-aalaha: gurigiina mise ciyaalaa joogta? Ma la tallaalaa ciyaalka gurigiina jooga? Weydii waalidka nooca xanuunka laga tallaalo, ma oo biyo, ma kii dabaysha, ma kii xeegdheerta, ma kii gowracatada? Cudur lix cudur oo layska tallaalaa jira. Lixdaa cudur waa kee cudurka markaa laga tallaalaya caruurta? La wadaag ardada, koox koox iskugu jawaaba oo ku wada shaqeeya, oo ku wada shaqeeya. Okay, astaamaha haddaan intaa kaga gudubno, leyliganaad ka shaqeynaysaa. Waa kuwa xubnaha jidhka ee cudurka qoorgooyuhu ama maskax faradku ku dhaco abbaaro.
Cashirka waan kusoo qaadanay. Xubnahee ayuu jirku ku dhaca? Waanay ku yidhi maskaxdu abbaaraa qofka, ilmaha yar laabta, nasinta meel jilicsanoo madaxa bararta. Halkiiba la sheegaya. Waa maxay astaamaha cudurka qoorgooyaha lagu gartaa? Astaamo badan baynu meesha kusoo tirinay, qaar ka midaad markaa qoraysaa. Sidee ayaa loo daweeyaa bakteriyada cudurka qoorgooyaha? Waa su-aal. Sidee fididda cudurka qoorgooyaha dadka qaba ee guriga kula jooga loo yaray karaa? Cudurkee ka abuurmi kara cudurka qoorgooyaha? Su-aasha haddaan ka jawaabno shanaad, waxaa ka abuurmi kara baan ku yidhi, maadaama cudurkani abbaaraya maskaxda, waxaa ku dhacaya qofka naafo maskaxeed, naafo maskaxeed ayaa ku dhacaya ama dhagoolnimo, ama dhagoolnimo. Shaxdan waxaad ku buuxinaysaa su-aasha lixaad. Cudurkii qoorgooyaa meesha lagu sheegay, sababta keentaad sheegaysaa. Virus iyo bacteria labaduba way keenayeen, halkaasaad ku qori. Waqtiga ay ku qaadanaysay ayaad halkaa ayaadna ku qori. Astaamihii badnaa een tirinay qaar saddex ka mid aad halkaas saddexdaa khaanadood ku buuxin. Dawooyinkii lagu sheegayna halkaasaad gelin. Cudurkii qoorgooyuhuna intaasuu inoogu joogaa. Waxaan u galaynaa cudurka qaaxada ama loo yaqaan TB-da. Waa cudurkii afraad ee keenaan ee lagu kala qaado hawada. Cudurkii afraad weeyi cudurka qaaxada oo loo yaqaan TB ama tuberculosis baa la dhahaa. Tuberculosis waa kelmada Ingiliisha, laakiin adu waxaad u qaadanaysaa cudurka qaaxada. Cudurka qaaxada waxaa keena jeermis loo yaqaan bacteria. Cudurka qaaxada waa cudur la isqaatiyo. Inta badan wuxuu weeraraa sambabada, balse wuxuu kalu weerari karaa xubin kasta oo ka mid a jidhka. Marka difaaca jidhku daciifo, qofka bini aadankii, ardayay, wuxuu leeyahay difaac jidheed oo badan oo waxyaaba wax ka difaaca xanuunka dusha kaga imanaya ayuu jidhkaagu leeyahay, wax Ilaahay kugu abuuray u samaysan inuu kaa difaaco. Haddaba markuu daciifo difaacaasi, qofku wuxuu u nuglaanayaa qaadista cudurka qaaxada iyo cudurro badan oo lamid ah. Cudur qaaxuun maa, cudurro badan ayuu u nuglaanayaa inuu qofkaasi qaado marka uu daciifo difaaca jidhkiisu. Dhiigga cad weeye waxa u xil saaran difaacidda jirka. Cudurrada jirka waxaa ka difaacay waa dhiigga cad. Qofku wuxuu leeyahay dhiig cad iyo dhiig cas iyo saxanyarooyin wax loo yaqaan. Dhiigga cadi wuxuu ka difaacaa jeermiska dusha kaga imanaya. Ay goor walba dagaal buu ku jiraa jidhka gudihiisa, dagaal buu ku jiraa. Marka cudurkii laguu arko ee la baadho ee la garto ee dawo laguu qoro, antibiotiga ama lidnoole ah oo dose ah ama tiro go-ana, tiradaasi kama dhimi kartid. Markaad qaadato mar walba waxaa isgalaya markaa jidhkaagii cudurkii iyo dawadii oo iyadna baabiinaysa. Dagaal badan baa dhex dhacaya. Haddaba marka qofka difaacii intaan dawadaa la qaadin, jidhkaa leh difaac goor walba difaacaya wixii jidhka ku cusub ee soo galaya ayuu difaacaya. Marka jeermisku qaaxadu wuxuu soo gali karaa qofka markuu daciifo jidhkiisu, difaaciisu markuu daciifo ayuu u nuglaanayaa qaadista cudurka qaaxada. Waxaana jeermiska cudurka qaaxada ku fidaa 7 gudihii, 7 cisho gudahood. Hadduu galo jidhka uu difaacaagu yaryahay, deg deg buu toddobadaa cishaba jidhkii ugu fidayaa. Siyaabuhu haddaba ku fidi karaa ama ku gudbi karaa cudurka loo yaqaan qaaxadu ama TB-da? Marka dadka qaaxada ama sambabada, qaaxada sambabada ama hunguriga qabaa ay qufacayaan, qofku markay dadka qabaa cudurkan baa lagu yidhi, arday ah, markay qufacayaan ama qoslayaan ama hindhisayaan ama heesayaan ama hadlayaan, intaba ereyaha afkooda ka soo baxa, ereyadaasi waa dabayl. Dabayshaasi waxay wadataa xanuunkii, waxaana ku fidayaa qofkii u dhowaa. Waxaa loo yidhi gurya hala furo daaqadaha, laydhu ha badato. Waxaa loo leeyahay waxa weeye qofku markuu hindhisayo ama hadlayo Ama heesayo, intaba hadalbu wuxuu wadaa, hawe ayaa ka soo baxaysa afkiisa, hawadaasoo qabtaa cudurkii. Markaa qofku markuu hindhisayo ama heesayo ama hadlayo, hadalkaa ka soo baxaya afkiisu wuxuu ee hawada soo raacaya wuxuu keenayaa markaa in cudurkii uu fido ama la kala qaado. Haddii dad kale hawadaas ay qaataan, sidaan kugu sheegay hadda, waxaa dhici karta inay ku dhacdo cudurkii qaaxadu. Hadal baa afkiisa ka soo baxay, ama ha heeso ama ha hindhiso ama ha hadlo, hadal baa ka soo baxay, hawaa ka soo baxday. Hawadaasi hawada qofka ku ag jooga ama u dhowey wuxuu qaadayaa cudurkii. Waxaa dhici karta inuu ku dhaco cudurkii qaaxada. Kulamo badan ayaa ay u baahan tahay fidista cudurka. Dhibicda labaad ee uu ku qaaday qofku waxaa weeye, qaaxadu waxaa u nugul dadka difaaca jidhkoodu yaryahay, sida kuwa qaba aidiska. Waxaa kaloo u nugul dadka macaanka qaba. Ilaahay naguma keene cudurkaa aidiskuna waa cudurka ku dhacaya qofka oo jidhkiisu daciifay, baaba'ay difaaciisa. Markaa ama qofka macaanka qaba ha noqoto ama qofka aidiska qaba ha noqotee, waxa uu u daciifaya, qof kastoo daciifo difaaciisu, waxa ku dhacaya xanuunka. Maxaa lagu garan karaa haddaba qofka uu ku dhacay ama astaanu ah qofka uu ku dhacay xanuunka qaaxadu? Waanigii hore kugu sheegay, cudur waliba wuxuu leeyahay wax keena, wuxuu leeyahay astaan lagu garto qofkan, wuxuu leeyahay xakamayn iyo ka horteg, wuxuu leeyahay daweyn ama tallaal ama ra'yiba ha noqotee, waxyaabo lagu daweeyaana way jiraan cudur walba. Cudur walba waxaad u fiirsanaysaa keliya ood aad maskaxda gelinaysaa, arday ah, cudurka maxaa keena, maxaa lagu gartaa oo astaano ah, maxaa lagu xakamayn karaa ama lagaga hortegi karaa, iyo maxaa lagu daweyn karaa. Afartaa qodob haddaad cudur walba eegto ood warqad gaara ku qorto shaxdeeda hoosta oo kale, cudur walba iyo wixii keenaya iyo wixii astaanuha, waxa weeye waad ka maarmaysaa qoraal badan ood akhrido, waad ka maarmaysaa. Marka cudurkan qaaxadana qofka qabaa maxaa lagu qaadaa? Markuu yidhi waa markuu nugul yahay difaaca jidhkiisu ayuu qofku qaadaya. Okay, maxaa astaan u ah? Bacteriana keenaysa la socoyaa. Waxaa astaan u ah markaa qufac joogto ah. Waa dadka TB da qaba. Aan aragnay dhakhtarada TB da berigii hore aan cudurrada kale ee iminka faraha ka badani ay yaraayeen. Cudurkaas wuxuu ahaa cudurka ugu khatarsanee dadku ka baqaan. Qofkaasi TB buu qaba, waa laga ordi jiray, dhakhtarka qaybta ay ku leeyihiin lama geli jirin. Cudur khatar waa. Maanta hargab buu lamid yahay, waayo waxaa yimid cudurro ka badan. AIDS baa yimid, corona yimid, xanuuno kheyral caadiya oo uba jilib dhigi karin baa jooga maanta arlada. Marka berigaa horese qofkaas TB buu qabaa khatar bay ahayd. Marka qufac joogto ah ayaa lagu yaqaanay cudurka. Qofkuba hadduu qufaco qufaco uu qufaciisu kala goy waayo, war ma TB baad qabtaa, orod soo baar ayaa la odhan jiray. Marka qufac joogtii waa astaanta koowaad ee cudurka lagu garto. Qofka kale waxaa lagu gartaa daal joogtaa. In yar markuu kula socdo qofkaasi wuu xiiqaya, u daalaya, inasibu ku leeyahay, ila jidhkiisa u nugul oo cudurkii ku jira. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkan wuu dhuubtaa, miisaankaa dhaca. Qofku hadduu dhuuban yahu laf yahay, wareedhe, warma TB baa ku haysa ayaa la odhan jiray ardaya. Qofka waxaa ku dhacaya nafsad la-aan oon diidnimo, cuntada ma cunayo, xumad badan buu yeelanaya, dhiig buu tufayaa. Dad habeenkiioo dhaxanana dadku way dhididaan cudurka qabaa. Waa astaamaha aadka loogu garto. Dadkoo dhaxan ku jira, habeen ay tahay dhaxan dhaxmoonayana, ayuu isagu dhididku hooraya. Qofkaas sidaa aad ku aragtaa waa qof qaba hee qaaxo ama TB. Okay, dawada qaaxadu markaa waa maxay? Qaaxada waxaa lagu daweyn karaa lidnoole, antibiotic. Antibioticu ama lidnooluhu hal kaniinoo keliya maaha, waa kaniino badan oo kala duwan, laakiin yaa kuu qoraya? Dhakhtar. Dawooyinku waxay u qaybsamaan lidnoolaha, antibiotica iyo antipain. Antipainna waa xanuun biye oo paracetamolsha, Banadoosha kuwaasaa ka mid a, barooga oo suuqa dukaamada yaallaan kuwaas. Markuu madax ku xanuuno, waa adiga xabad paracetamol dukaanka iibsanaya cunaya, laakiin waa xanuun biye. Isagu jirhkii ma galaya, uu kuilowsiinayaa un xanuunkii. Kanise jidhkuu galayaa, bakteriyadii ama viruskii jidhka jiray ayuu la dagaalamaya. Markaa xanuunka lidnoolahaas oo dhakhtar kuu qoray, nooca aad qaadanayso, intaad ka qaadanayso ayaa cudurkan u dawa ah. Cudurka qaaxada waxaa kaloo lagu ogaadaa iyadoo lagu baadho shaybaadh. Shaybaadhku waa laba markaa. Mid maqaarkiisaaba bahal la saaraa loo yaqaan tuberculin, waata halkaa kugu qoran. Maqaarkiisa jidhka, maqaarkiisa dushiisa ayaa la saarayaa maado loo yaqaan tuberculin. Waa lagu xoqayaa, xoqid yar ayaa lagu sameeyaa oogada maqaarka qofka. Haddii maqaarku markaa bararo maalmo yar kadib, qofku wuxuu qabaa qaaxo. Maalmo yar hadduu bararo, marka baashaa lagu xoqo xoqo, hadduu bararo, waa qaab loo soo saari jiray berigii hore, laakiin hadda shaybaadh caadiya lagu baadhaa. Qandhuuftaa la qaadaa, waa la eegaa, waa laga helayaa markaa bakteriyadii. Beryahan dambe marka la asturayo cudurkan qaaxada, waxaa la adeegsadaa ereyga ama la ydhaha dhaxan, oo qofka laga helaa wuxuu yidhahdaa, "War maxaa kugu dhacay?" Markaad tidhaa, "Wanio dhaxan baa layga helay, dhaxan yar baa layga helay." Dhaxan waayadin baa la dadayaa. Dadka koonfurtana waxaa loo isticmaalaa kelmadda ah kolba aariya, waa dhaxantii un. Kolba aariya igu dhacday bay ku odhanayaan iyaguna. Marka waa kelmad yar oo khafiifa la adeegsaday. Qofka saa ay ku dhacday ee shaybaar soo saari, dawadu qaadanayaa, waa xanuunkii. Okay, waxaan soo gaadhnay leyligii. Waa kuwee qeybaha jidhka ka mid a ee uu qaaxadu ku dhacdaa? Waa kuwee qeybaha jidhka ka mid ah ay ku dhacdo qaaxadu? Labo, sidee qaaxadu u fidaa ama sidee qaaxadu ku fidaa? Saddex, waa maxay astaamaha qaaxadu? Astaamo noceeya qaaxada lagu yaqaan? Waan soo dhiganay, casharkii kugu jirtaad ka qoraysaa. Arday, sidee loo daweyn karaa bakteriyada qaaxada? Waa tii imikadan aan ka hadlaynay ee casharka kugu jirta. Kiniinkii antibiotickii dhakhtar kuu qorayaa la siinayaa. Kow, sidee fiditaanka cudurka qaaxada dadka qaba looga yarayn karaa dhulkeena? Waa iyada in la daweeyo, in dhinac looga saaro, waayo waa la kala qaadaya. Dhaxan hawadaa fidinaysa. Halkan waxaad ku guurinaysaa waa shaxdan kuu sheegaya. Halka qaaxaa laguu qoray, columnkaa labaad waa sababta keenta. Ma bacteria keenaysa ma virus? Wixii keenaad ku qoraysaa. Qaaxadoo kale bacteria ahayd, bacteriadaad ku qoraysaa. Waqtiga ay ku qaadato inuu kusoo shaacbaxdo ayaad halkaa ku qoraysaa. Astaamaha lagu qorto, quficii joogtadii iyo daal joogta ah, cuntadu ka cuni waayo, waxyaabihii dhidid fara badan habeenkii, astaamahay ka mid ahayd. Astaamahaas ad halkaa ku tahaysaa. Halkan dawada lidnoolaha aad ku qoraysaa. Haddaad qaaxada shax sidaasoo weyn aad samaysato ood number one qaaxadaa ka dhigato, sidaan kuwii horeba uga shaqaynay, aada hoostana ku qorato cudurro badan oo kala duwan oo kuwaan soo qaadanay afarta ahaa, mid walba sababtana aad ku qorato, wakhtiga ay qaadanaysa oo kala duwanaa aad ku qorto, astaamahaad ku qorato, dawadaad ku qorato, afartii cudurba ardaya shax noocaasa warqada ku samee. Mid walba sababteeda, wakhtigeeda, astaanteeda, dawadeeda ku hoos qor. Warqadan uun jilciyo akhri. Cudur walba waxaad garanaysaa sababta keenaysay, waqtigay qaadanaysa. Casharadan kale oo dhan waad ka maarmaysaa. Casharadan markaad imika akhristo, leyligaad ka shaqayso, shaxdaa qof arday waliba waa inuu sameeyo shaxdaasi oo afartii cudura. Cudurkii koobaad muxuu ahaa? Ifilo ahaa. Sababta keenaysa maxay ahayd? Virus bay ahayd. Waqtigii qaadanaysa mise 7 cishay ahayd oo farayn isku bedelaysa. Astaamo lagu qorayna qufac joogtaa ayaa ka mid ah. Kuwii baad qoranaysaa. Waxaad qoranaysaa qoorgoo, qanjabararkii, qoorgooyihii iyo qaaxadii. Afartaa cudur waxaad u qaadanaysaa ama ay yihiin cudurrada lagu kala qaado hawada. Cudurrada lagu kala qaado hawada ayay ahaayeen afartaa cudur aan maanta qaadanay xisadan iyo xisadii ka horeysay. Xisadii hore waxaan kusoo qaadanay ifilada iyo qanjabararka. Xisadan waxaan ku qaadanay qoorgooyaha iyo qaaxada. Halkaasina inoogu dhan yihiin. Leeliyadana waad ka shaqaynaysiin, shaxdaana waad samaysanaysiin. Afarta cudurba.
Tan iyo intaan mar dambe kulmi barnaamijkan oo ah ka baro telefishinka qaranka Somaliland iyo Radio Hargeysa, waa anigoo Macalin Saciid Ibraahim Rijaale oo idin leh isma dhaafno, aragti dambe wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.